Waa xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo Garowe lagu qabtay. Suugaan dhalinyarada loogu wacyigelinayo in ay aaminaan dalkooda ayaana lagu bilaabay xafladan.
Dhulkeeno macdan iyo barwaaqale, cimiladu macaan tahay.
Tahriibaan ku maraniyo qurbo inaan muhanaa, dhalinyaroy ma fiicne, dhex mushaax dalkaaga ha ku doorsan meel kale, dhex mushaax dalkaaga ha ku doorsan meel kale.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Jaamac Faarax Muuse, waxa uu madashan kaga dhawaaqay mashruuc lagu horumarinayo dhalinyarada gobolka Nugaal, kaasi oo madaxweynuhu xadhigga ka jaray.
Mashruucaas dhalinyarada waa mashruuc xirfadeed, wuxuuna target garaynayaa wiilal iyo gabdhaba gobolka Nugaal. Runtii waa gobolka Nugaal, halka waxaa ku qoran Garoowe, laakiin wuxuu target garaynayaa gobolka Nugaal degmooyinkiisa, 200 oo dhalinyaro ah haddii la haydmo, oo ka baran doona xirfadaha maxay tahay kala duwan.
Xuskan ayaa qayb waxaa ka ahaa dhalinyaro hal abuur sameeyey, kuwaasi oo halkan dhiirigelin loogu sameeyey, islamarkaasna lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Muna Cabdinuur Jaamac ayaa ka mid ah dhalinyarada hal abuurka sameeyey ee maanta la guddoonsiiyey shahaado sharafta. Muna waxay daahfurtay bog internet oo ganacsiga fududeeyay.
Fursado badan baa wadanka ka bannaan, shaqo la'aan ma jirto. Dhalinyaradii baa weli fahansaneen, laakiinse caqabado ayaa dhalinyarada haysata qaar ka fahansan, maalgelin la'aan inay jirto.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inkastuu dhalinyarada u ballanqaaday in xukuumaddiisu ay siin doonto mudnaanta koowaad, haddana waxa uu dhalinta ku canaantay inaysan rabin shaqooyinka xirfadda ah ee dalka.
Dadku waxaa leeyahay shaqa ma shaqeeyaan, laakiin arrintaas in lagu noqday u baahanta. Shaqadii waa la diiday, dalkii xoolihii Oromaa raacda, hadda beerihii iyagaa fala, dadkii ma shaqaysanayaan. Xukuumad ahaan waxaan ballan qaadaynaa 100% qorshayaasha dhalinyarada inaan garab istaagno. Hay-adaha dalka jooga oo dhanna waxaan ka codsanaynaa qorshaha priority number one u ah inay tahay horumarinta dhalinyaradu inay muhiim noo tahay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.